Maxaan akhriyaa? Waa in taa aad laysu weydiiya. Mar haddii akhriska loo soo jeestay, ma jaraa'idadaynu ku mashquulla, ma Facebookaynu akhrina, ma Twitterkaynu dabagalla, maxaynu akhrisanay? Waa in la isweydiiyo. Waatan dee bugaagta ee kutubtu soo baxay, nin waliba ninkii man allafa faqad istahdaf ba, ninka wax qora caqligiisii buu dadka u soo bandhigay, wuxuuna u soo banbaxay in dagaal lagu qaado, la dhaleeceeyo, la ceebeeyo, ta noocaas uu diyaar. Marka caqliyo badan baa laynoo soo bandhigay, maxaad ka dooranaysa? Akhriskaagu waa inuu ka kooban yahay haddaad doonayso naftaada inaad anfacdo, bulshadaada inaad anfacdo. Haddaad doonayso fawda looma baa maa habba wadad, buuggii soo baxa waan iska qaadanaya, waan eegaya, ma fiican. Koow, wax la akhriyo waxaa ugu mudan kitaabka Alle subxaanahu wa tacala. Kitaabka Alle ma akhrida? Ma la noosha? Bog Allah ka dhiga maalintii wax ma ka akhrida? Wax la akhriyo ka qiimo badan miyaynu garanay kitaabka Alle? Waa may. Cilmi oo dhanna isagu ku dhay. Inaad kitaabkii Alle lahaa ka jeesato, aad akhriyi weydo, inaan dhalinyaro kula mida kitaabkiisana subax iyo galab kilkilada aad ku sidato, waa khasaare. Koow, wax la akhriyo waxaa ugu mudan waa kitaabka. Welibana dee akhriskaasi mid la fahmayo maaha in la iska dulmaro looma. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, makhluuq ka fadli badan Nebi Maxamed garan, ka aftahansan garan may, ka aqoon badan garan may, ummadda uga daacadsan garan may Nebi Maxamed calayhi salaam. Dhaxalkuu ka tegayna in aad ku darsato qorshahaad oo aad akhrido. Carabida haddaadan aqoon xitaa waa inaad barata, iyadoo la tarjumay macnaheedii baa la heli. Riyaad Saalixiinka iyo af Soomaaliya, Buluuqiyo af Soomaaliya, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu tarjumay baa la helay. Haddii ay waqti kugu qaadanayso carabi ama aad sas ka qabto ama dee lagugu diray sida dhacda, duulaan baa ku socda, waxa weeye la isku diray. Muhiimadu dhaxalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la akhriya waa majaal labaad. Majaalka saddexaad, culumta sharciga, caqiidada, tafsiirka, waxa weeye culumta kala duwan, akhlaaqda iyo aadaab, waxyaabahaasoo dhan inaad cilmi u yeelato, axkaamtii aad ku cibaadaysan lahayd, maxaa kuu xalaal, maxaa kaa xaaraana, iyadana ka maarmi maysid haddaad tahay qof muslim. Majaalka afraad ee muhimka waa takhasuska. Hadaad caafimaad tahay, waa inaad wax badan ka akhrida. Walibana qolada caafimaadka iyo de cilmiyo badan way soo cusboonaanaya. Haddii kutubtii soo baxday 2000 aad daba socoto, dee waxa weeye 2019-kii wax badan baa isbedelay. Dawadii xilligaa soo baxday waa laga baxay, dawo cusub baa soo baxday, qalabkii xilligaa yaallay qalab ka duwan, maalin walba waxbaa lasoo cusboonaysiinay. Marka waa laga tegayaa ninka aan maalin walba la socon cilmiyada iyo takhasuskiisa waxa ku soo cusboonaa. IT-gii baa la mid, injineernimadii baa la mid, culumta noloshoo dhan isbedel ayaa ku imanaya, maalin walba waxbaa soo cusboonaa. Takhasuskaaga inaad akhridaana waa muhim, maadiya diini kuu doonaba ha noqdo, welibana 50% waa inaanu ka yaraa waxa aad ka akhriya. Qodobka shanaad, majaalaadka muhimkaa waxaa ka mida taariikh, ama keenii Soomaaliyeed ha noqdo ama ha noqdo kii muslimiintu ay lahaayeen, kii waxa weeye ummadihii tegay, ambiyadii. Taariikhda noocaasana laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab, wax badan baa laga faa'iidayaa. Kitaabka Alle markaynu eegno, waxa ugu badan ee ku sugan 6200 ee aayadood waxa weeye waa qisooyin. Qodobka lixaad waa sugaan, in la daneeyo sugaanteenna Soomaaliyeed iyo sugaantii waxa weeye luqadda Carabiga kitaabka Alle uu ku soo degay, luqadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku hadlayey, luqadda jannada aynu ku hadli doonno, luqadii Nebi Aadam ku hadlayey, luqadda hooyada u ah luqadahoo dhan, sida baxthi cilmi baadhis maastara waxa weeye gabadhi ku diyaarisay luqadaha dhammaantood oo Soomaaligu ka mid yahay, Ingiriis iyo Talyaan iyo Faransiis, luqadaha Eshiya, kuwa Afrika, dhammaantood waxay isugu biyo shubanayaan luqadii Nebi Aadam ku hadlayey oo Carabiya ayay isugu biyo shubanayaan. Luqadaana sugaanteeda in la daneeyo oo wax laga, dabcan luqadii in la bartaa ka horraysa. Majaalka toddobaad, waaqicaaga inaad wax ka akhrido, waayaha iyo duruufaha kugu xeeran waddankaaga, maxaa laga qoray xaaladahan cusub, dhaqaalaha waddankaagu halkuu marayo, wixii laga qoray, siyaasaddu halkay marayso, qabyaaladda iyo mashaakilku halkuu marayo, dhibaatooyinkayna haysta bulshadeenna ku xeeran, inaad wax ka akhrido oo aad la socoto, iyaduna waa mid muhiima. Looma baahna inaad dee caalam kale ku noolaato. Dadka qaar baa dee Maraykan ku nool iyagoo Burcaynala jooga oo halkaan la haya. Dad baa xiliyo lasoo dhaafay nool, ya dad baa waxa weeye cilmul khiyaalaad ku nool, wax soo socda mustaqbalku ku mashquulsan yahay, tan maanta taaganna waxba kama og. Looma baahna sidii ninkii wadaadka ahaa ee noloshiisaba masjidka deganaa, kutubta taariikhda Islaamka lagu sheegay, ayaa masaariiftiisii sanadkiibaa mar loo soo diraa masaariif, midhaa walaaladiiyabaa u shaqeeyo, meel bay usoo dhigaan, xaas ma leh, ma shaqeeyo, masaariiftaasuu soo qaata, dabeedna masjidkuu galaa, sanadkoo dhan halkaasuu ku nool. Maalintii uu masaariiftii doontay, wuxuu sanadka ku noolaan lahaa, ayuu arkay meel xamaam oo lagu maydhanay, suuliyo biyo kulul la dhigi jiray xilligaasoo lagu maydho, la isku kululeeyo. Dabeedna kiishkii lacagta ee sanadka uu cuni lahaa gudaha lama gelina, bannaankuu dhiga oo meel suuqa. Kiishkii baa la xaday, dibaddu u soo baxay. Waa nin weligiiba masjid iyo ahlulkhayr la nool. Markuu dibadda u soo baxay buu kiishkii waayay. Wuxuu yaa qaatay? Waxaa la Maxaa kaa lumo? Kiish lacaga baa iga lum. Imisaa ku jira intaas? Marka hadda shilimaan baa la isticmaalayo, waxa weeye kiishkii waa la arkayda lacag badan inay ku jirto, kiishash lacagta loogu talagalay. Dabeedna waxaa la yidhi, maxaad bannaanka u dhigtay? Wuxuu waaba yaabanahay, ma qof muslima ayaa qaadanaya waxaanu lahayn? Qof muslima caqligiisay geli wey. Lacagtuu halkaa dhigtay waa kaash suuqa bartamihii, ma qof muslima qaadanaya? Wuxuu fahmi waayey in wax la hado, waayo masjid buu ku nool yahay noloshiisa oo dhan masjidkuu degay. Marka dee haddaad sidaa noqoto, wax badan baa ku dhaa. Waxyaabaha loo baahan yahay majaalaadka in la akhriyo waxaa ka mid dadka ku khilaafsan ama inaga duwan, gaaladu xadhig maleega ay wadaan, afkaarta khaldan, waxyaabaha lidka inugu ah inaynu la soconno, iyaduna waa mid aad iyo aad u muhima. Laakiin waa ciddii aqoon. Dadka qaar baa intay akhriyaan bay kusii soconaya oo wuxooda cabaya. Ciddii iska caabin karta ee kayd waxa weeye haysata ayuunbaa akhrinaya. Majaalka saddexaad waa caruurta iyo qoyska iyo dumarka iyo majaalka noocaas oo hadda dagaal culusi ku socdo, ubadkeennii uu ku socdo, xaasaskeenii iyo hablaheennii uu ku socdo, kutubta laga qoray, muslimiintu ay ka qoreen, ee culumta ku saabsan caalam almar'ati watifl, iyaduna hadda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Carruurtaada saad ula macaamilayso, haddaad macallin tahay saad ula macaamilayso, waa muhim wey. Qodobka 10aad waa waxa weeye kutubu tasliya. Taana dee la isku waanin maayo, waxyaabaha qaar la iskuma waaniyo, madadaalo, kutub lagu raaxaystay, wax lagu qoslay, wax ku farax gelinayay. Ta noocaasana waa nooc ka mida oo iyadana aad ugu talagelayso, laakiin aan wakhtiga la wada siinay.